Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan idinku jeedin doonaa bayaankii ka soo baxay kalfadhigii toddobaad ee xubnaha golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO oo socday intii u dhexaysay 15-ka ilaa 23-kii bishii saddexaad 2017-ka ayaa kusoo dhammaaday guul. Shirka oo uu furay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ayaa guddoomiyuhu si dhammaystiran uga warbixiyey xaaladda halgan ku sugan yahay iyo duruufaha ku xeeran iyo xaaladaha guud ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana gumaysiga Etoobiya iyo halka uu maanta taagan yahay dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciidankaba. Warbixinta kadib wuxuu guddoomiyuhu ku baraarujiyey xubnaha ahmiyadda uu kalfadhigu u leeyahay horumarinta halganka kale, howlaha kala duwan ee halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo guud ahaan halganka shacbiga Soomaaliya Ogaadeeniya, wuxuuna ka codsaday inay ka soo saaraan go'aamo waxtar u leh halganka oo marxaladda cusub ee ka taagan Geeska Afrika la jaan qaadi karaysa. Kalfadhigu wuxuu tixgelin iyo mudnaan gaara siiyey talooyinkii ka soo baxay shirkii wadatashiga jaaliyadaha Ogaadeeniya ee ay ku qabteen dunida dacaladeeda. Kalfadhi waxaa lagu falanqeeyey ajandayaal mug weyn, waxaana kuwii ugu muhiimsanaa ka mid ahaa qiimaynta curiyaasha saamaynta ku leh xaaladda guud ee halganka Ogaadeeniya, warbixinta hoggaanada iyo qiimaynta waxqabadka hay-adaha kala duwan ee jabhadda intii u dhexaysay kalfadhigii lixaad iyo kalfadhiga toddobaad, qiimaynta curiyaasha dibadda ee saamaynta ku leh halganka Ogaadeeniya, dejinta barnaamijyo iyo istaraatiijiyad guud ee halganka labada sane ee soo socda. Dib u eegidda iyo ansixinta xeerarka kala duwan ee ururka iyo dhammaystirka wixii qabyo ahaa, qiimaynta mucaaradka Etoobiya iyo doorkuu ku leeyahay xaaladda ka taagan dalka Etoobiya. Kalfadhigu wuxuu si mug leh u qiimeeyey waxqabadka hay-adaha kala duwan ee jabhadda, xaaladaha iyo duruufaha caalamiga ah iyo kuwa goboleed ee saamaynta ku leh halganka xaqa ah ee shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Wuxuu si qoto dheer uga dooday kor u qaadidda tayada waxqabadka ee hay-adaha kala duwan ee jabhadda, isagoo mudnaan gaara siiyey xoojinta howlgallada ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya JWXO oo la ambaqaadi doona istaraatiijiyadda cusub ee halganka loo dejiyey, horumarinta abaabulka iyo ka hortagga shirqoollada gumaysiga, xoojinta iyo kor u qaadista xidhiirka diblomaasiga ah, xoojinta iyo tayeynta warfaafinta halganka, taabagelinta qorshayaasha wacyigelineed ee shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, xoojinta iskaashiga iyo waxwadaqabsiga xoogaga mucaaradka ku ah taliska Addis Ababa ka dhisan. Wuxuu galuhu ammaan u soo jeediyey ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya kadib markii la xaqiijiyey inuu si lagu diirsado u gutay waajibaadkiisii qaran ee ku aadanaa xoreynta dalka Ogaadeeniya. Wuxuu sidoo kale goluhu bogaadin u soo jeediyey shacbiga geesiga ee Ogaadeeniya oo u dhabar adeegay xasuuqa iyo dembiyada bani aadamnimada ka dhanka ah ee gumaysigu ku hayo, kuna mintiday qadiyadiisa xaqa ah ee xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa kaloo ammaan loo soo jeediyey jaaliyadaha Ogaadeeniya oo qayb libaax ka qaata halganka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, si loo bogayna ugu jilib dhigay, fashiliyeyna qorshayaashii gumaysigu uu ku talagalay inuu bulshada ku jahwareeriyo kuna kala qaybiyo. Goluhu wuxuu qiimayn mug leh ku sameeyey qorshayaasha cusub ee gumaysiga Etoobiya ku doonaya inuu ku jahwareeriyo caalamka, isaga oo ka been sheegaya qadiyadda Ogaadeeniya iyo halganka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uu ku doonaya xaqa ah ee ka tashigiisa. Goluhu markuu qiimeeyey xaaladda Etoobiya, xoogaga mucaaradka ku ah taliska Addis Ababa iyo jabhadaha gobonimo doonka ahba, wuxuu go'aamiyey in la sii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya JWXO iyo xoogagaas. Dood dheer iyo falanqayn kadib wuxuu goluhu dejiyey istaraatiijiyad cusub oo ku habboon marxaladda uu maraya halganka gobonimo doonka ee shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. 2, wuxuu goluhu xaqiijiyey mowqifka aasaasiga ee JWXO oo si deganaansho la'aanta Geeska Afrika xal waara loogu helo in la oggolaado xaqa ah ka talinta shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. 3, in la dardargeliyo lana xoojiyo howlgallada ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyadoo la adeegsanayo taba cusub oo ku salaysan duruufta uu ku sugan yahay cadowgu. 4, in kor loo qaado heerka abaabulka iyo wacyigelinta shacabka Soomaalida Ogaadeeniya guda iyo dibadba.
Iyadoo la adeegsanayo xirfado iyo aqoon. 5, in la isgarab taago kacdoonka ka socda Itoobiya, dadweynaha Soomaalida Ogaadeenya lagu dhiirigeliyo inay kaalin muuqata ka qaataan. 6, in loo howlgalo sidii loo taabagelin lahaa barnaamijyada siyaasadeed ee isbahaysiga PAFD. 7, in la xoojiyo xidhiirka walaaltinimo aan la leenahay shacbiga Soomaaliyeed. 8, in la sii xoojiyo xidhiirka sokeeye een la leenahay dhammaan shucuubta caalamka ee jecel cadaaladda, sinaanta iyo xorriyadda. 9, in la sii xoojiyo xidhiirka walaaltinimo iyo waxwadaqabsi ee ka dhexeeya labada shacab ee Soomaalida Ogaadeeniya iyo shacabka Eritrea. Baaq. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacbiga geesiga ee Soomaalida Ogaadeeniya inay si mintidnimo leh u labanlaabaan halgankooda xaqa ah, islamarkaana ka digtoonaadaan kana hortagaan shirqoollada iyo siyaasadda kala qaybinta ee gumaysiga Itoobiya wado. Goluhu wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa inay shacbiga Ogaadeeniya ku taageeraan qadiyadiisa xaqa, islamarkaana gumaysiga Itoobiya kula xisaabtamaan dembiyada dagaal iyo dembiyada bani aadamnimada ka dhanka ah ee uu ka gelaya shacbiga dulman ee Ogaadeeniya. Golaha waxaa Ogaadeeniya ka jira cudurka daacuun caloolaha oo maalin walba ay u dhintaan dad tiro badan iyo abaaraha oo galaaftay dad iyo dunyo fara badan. Sidaa daraaddeed goluhu wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa inay gurmad iyo taakulo deg dega gaadhsiiyaan shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shucuubta ka soo horjeeda gumaysiga Itoobiya ee kacdoonka wada inay muruqooda iyo maalkooda mideeyaan si loo soo dedejiyo higsiga shucuubta. Goluhu wuxuu shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu baaqayaa inay sii xoojiyaan kacdoonka wadaninimo ee ka abuurmay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kana shaqeeyaan sidii ay u soo afjari lahaayeen faragelinta shisheeye ee lagu dhaawacayo danaha qarankooda. Goluhu wuxuu maamulada Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay joojiyaan gacangelinta cadowgooda muwaadiniinta Soomaalida Ogaadeeniya ee qaxootinimada ama magangelyada u soo raadsada deegaanadooda. Sidoo kale wuxuu ugu baaqayaa inay garab istaagaan taageeraanna walaalahooda Soomaalida Ogaadeeniya halgan ee ku jira halganka gobonimo doonka ah. Cambaarayn. Kalfadhigu markuu dhegaystay warbixinno iyo xogo kala duwan, wuxuu cambaarayn dusha kaga tuuray xasuuqa aan aabbayeelka lahayn iyo dembiyada bani aadamnimada ka dhanka ah ka baxsan bani aadamnimada ka baxsan ee gumaysiga Itoobiya kula kacayo dadweynaha aan waxba galabsan ee Soomaalida Ogaadeeniya iyo shucuubta kale ee Itoobiya. Cunaqabataynta dhaqaale, siyaasadeed, dhaqdhaqaaq ganacsi iyo warfaafineed ee gumaysiga Itoobiya uu saaray dalka iyo dadka Ogaadeeniya, taasoo dhibaatooyin badan soo gaadhsiisay dadweynaha rayidka ee Ogaadeeniya. Sidoo kale goluhu wuxuu cambaarayn dusha uga tuuray sida uu u qarinayo dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha iyo cudurrada faafa ee ka jira Ogaadeeniya, una hor istaagayo gumaysigu gurmadkii iyo taakulayntii la gaadhsiin lahaa shacbiga tabaalaysan. Goluhu wuxuu cambaarayn dusha uga tuuray maamul goboleedyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan ee u gacangeliya gumaysiga Itoobiya muwaadiniin Soomaaliyeed oo Ogaadeeniya ka soo jeeda oo aan waxba galabsan oo goobahooda ku jooga qaxootinimo iyo magangelya doon. Midnimo, mintid, iskutashi, guul. Golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, 23-kii Maarij 2017.
Intuu cadowga dalka carradeena jooge, ceelkii Shilaabiyo caadiyo Wardheer galo.
Cadhayo intaa shaqura ma seexdo ma'alul fayoobiye weli waan cartamaya.
Markaan calanka jawxo jawxo, markaan calanka jawxo jawxo.
Kuqotomina ciide loo wada ciyaaraan caafimaadi doonaa.
Markan calanka jowxo jowxo, markan calanka jowxo